Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa markii ugu horeysay kulan la yeeshay xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi oo maanta ku shiray magaalada Cadaado, ayagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen abaaraha iyo dardargelinta howlaha horyaalla maamulkaasi.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan maanta isugu nimiday halkan inaan warbixin idinka siiyo shirkii golaha wasiirada oo ka dhacay xarunta kumeel gaarka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Cadaado, taas oo uu kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo in badan oo xubnaha golaha wasiirada ah. Kulankaas oo looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xagga amniga iyo adeegyada wasaaradaha Galmudug ay siiyaan deegaanadooda iyo habsami u socodka howlaha sida ay isugu xiran yihiin ama ay isugu duuban yihiin. Halkaas waxaa warbixino badan ka soo jeediyey dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin iyo hanaankooda waxqabadka iyo meelaha ay wax u marayaan. Intaa kabacdina waxaa la isla gartay oo madaxweynuhu uu sheegay in la dardargeliyo howlaha wasaaradaha, isla mar ahaantaasna shuruudaha ama waxyaabaha ka dhidhiman lasoo buuxiyo. Kulanka dambena aan isugu nimaado iyadoo warbixino dhammaystiran oo qoraal iyo dhihidba leh intaas in la isugu yimaado. Sidoo kale waxaa laga hadlay xaaladda nololeed ee Galmudug, waxaana laysla soo qaaday in roobabkii gu'a ee da'ay ee ka da'ay Galmudug inay ahayn kuwo aan ku filnayn dowlad goboleedka, isla mar ahaantaasna dadku weli ay ku jiraan xaaladii abaarta. Sidaa darteed shirka golaha wasiirada waxaa ka soo baxay baaq aan u jeedinayno dhammaan hay'adaha caalamka ee ka howlgala arrimaha bini'aadanimada iyo guddiga gurmadka abaaraha ee qaranka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan inay fiiro gaara u yeeshaan Galmudug inaanay helin roobabkii gu'a ee ku filnaa ee lagu baahi bixi lahaa dad iyo dunyaba. Sidaa darteed xaaladdu waxay taagan tahay gurmadkii abaaruhu inuu sidiisa u taagan yahay. Sidaa darteed waxaan cod dheer aan ku gaarsiinaynaa hay'adaha ay khuseyso arrimaha bini'aadanimada, dowladda federaalka iyo guddiga gurmadka abaaraha inay fiiro gaara u yeeshaan gurmad degdegana ay la soo gaaraan dowlad goboleedka Galmudug daafihiisa kala duwan oo dhan, halkaasoo dadka iyo dunyadu weli ay ku jiraan xaalad abaareed. Waa mahadsantihiin shirkan maanta sidaas.